نحمد الله تبارك وتعالى على ما من به علينا من هذا الدين الحنيف. أيها الإخوة والأخوات، يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadaha Qur-aanka ah ee ku soo arooray Suuratu Laxzaab wuxuu ka mid dhigay in dadka mu'miniinta ah, rag iyo haweenba, aysan khiyaar u lahayn oo khiyaar aysan ka lahayn wixii Ilaahay uu xugmiyo oo ama amar la isa siinaya ah ama wax la iska reebaya ah. In amarka Ilaahay la khilaafo iyo in waxa laysu diiday la qaato oo la daba maro, labadaba waxaa lagu daray macsi iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo lagu caasiyey, iyaduna waxay keensanaysaa qofku inuu baadiyoobo. Cafaafka iyo xayaaga, xishoodka iyo dhowrsoonaanta, labaduba waxay hoos tegayaan amarka Ilaahay oo la qaato iyo wixii Ilaahay uu reebay oo laga tago. Labadooda markaan yaraha qeexno, hadalka intiisa badan iyo faahfaahintiisa insha Allah sheekhaa yeelan doona. Anu waxaan ku gaabsan doonaa inaan labadan eray, alxayaa waalcafaaf, asal ahaan waxa carabiga loola jeedo iyo shareecaduba inaan tilmaanno oo aayaddaas ay ku hoostegayaan, kabacdina aan bixiyo amhilo qoys ku saabsan, qoys saxaabadii ka mid ahaa miithaal ku saabsan. Alxayaa markay tacriifinayaan waxay yidhaahdaan biikhtisaar: huwa shucuurun bilkhashyati min Allahi tabaaraka wa tacaala waalxirsi cala aliltizaam bilxuduud alsharciya. Sharciga iyo luuqadda oo laysu geeyey marka xayaa in la macneeyo la rabo ayaa waxay ku soo koobaan inuu yahay dareen uu qofku dareemayo baqdinta uu Ilaahay ka baqayo ee Ilaahay uu ka cabsanayo, iyo inuu ku dadaalo inuu laasimo uu ku sugnaado xuduudda sharciga ah ee Ilaahay uu jideeyey. Waxay isugu jirtaa marka inuu Ilaahay ka cabsanayo, cabsi uu dareemayo, cabsidaasina ay ku dhaliso wixii loo jideeyey inuu qaato. Waa meesha aayadda hore ay ka tidhi wax khiyaarahoo laga leeyahay ma jiro wixii Ilaahay uu xugmiyo, rasuulkiisuna uu xugmiyo. Marka in Ilaahay cabsi laga cabsanayo la dareemo, cabsidaasna ay ka dhalato wixii la jideeyey ee amar iyo nahyi ka dhalanayay in lagu toosnaado. Toosnaantaas waxay ka dhalanaysaa oy ka imanaysaa alkalaam, kalaami almuslim, waalqowl waalmalbas waalsuluuk wa jamiic majaalaati alxayaat. Qofka hadalkiisa, ficilkiisa, habdhaqankiisa oo isugu jira noloshiisa oo dhan.
Hadduu qofku yidhaahdo waan xishoonayaa, macnaheedu waxa weeye waxaa laga sugayaa oo looga fadhiyaa waxa ugu horreeya ee uu qabta inuu yahay Ilaahay inuu ka cabsado. Cabsidaasna waxaa laga sugayaa inay ka dhalato xuduuddii iyo wixii loo sharciyeeyey inuu laasimo. Waxa uu laasimaya ee uu ku toosnaanayana waxaa laga arkayaa oo xisaabtiisu ay ka dhalanaysaa sida uu u hadlayo, waxa uu jecel yahay inuu ku hadlo, waxa uu raba inuu qabto, sida uu raba inuu u labisto, sida uu raba inuu u noolaado, waxa uu diidayo, waxa uu oggolaanayo. Xor baan ahaanayaayoo sidaan rabaan u labisanayaa, sidaan rabaan u noolaanayaa, sidaan rabaan u dhaqmayaa, waxaan rabaan diidayaa, waxaan rabaan aqbalayaa, haddana mu'min baanahay, mu'minad baanahay, ama waan xishoonayaa, Ilaahay waan ka cabsanayaa, isku meel ma gelayso. Bini aadamku xataa kaama yeelayo, saaxiibna waan kula ahay, waana ku dilayaa, waan ku dhacayaa, isku meel ma gelayaan. Marka alxayaa waxaan kaga gaabsanaynaa tacriifkaas: shucuurun bilkhashyati min Allahi tabaaraka wa tacaala waalxirsu cala aliltizaami bilxuduudi alsharciya yadharu fi alkalaam waalqowl waalmalbas waalsuluuk wa jamiici majaalaati alxayaa. Cafaafku xishoodkuu ka dhalanaya, oo in la dhowrsoonaado waxaa keenaya wixii xishoodku uu keenayey yaa la laasimay oo lagu dhaqmay. Markii Ilaahay laga cabsado oo xuduuddiisii la laasimo oo la joogteeyo, oo sida loo hadlayo iyo sida loo dhaqmayo Ilaahay loo dhiibo oo Ilaahay looga dambeeyo, qofku dhowrsoonaan buu ka dhaxlaya, wixii xumaa oo dhan buu iska daynayaa. Marka walidaalika tacriifka ugu kooban waxa weeye alcafaafu xifdu annafsi waalmaali waalcird can kulli almuxaramaat, ay maa xaramahu Allahu aw xaramahu rasuuluhu biwaxyi min Allahi tabaaraka wa tacaala, sawaa'un kaana maa yaxfaduhu hada almar' baa laga wadaa fi alkalaam aw almadhar aw altacaamul maca alaakhariin. Marka labadoodu waana kala dhalanayaan, waana isu soo gelayaan. Oo haddaan xayaaga ku fasirnay shucuurun bilkhashyati min Allah waalxirsi cala aliltizaami bilxuduudi alsharciya, haddaan ku fasirnay, cafaafku kama foga, oo waxaa ka dhalanaysa inuu cafaafku noqdo oo qofka inuu dhowrsoonaantiisa ay ka timaaddo naftii inuu ilaaliyo, maalkii ilaaliyo, cirdigiina ilaaliyo. Ilaalintaasina ay ku kaliftay inuu Rabbi ka xishooday oo rasuulka ka xishooday oo wixii xumaa uu ka tegay, wixii wanaagsanaana uu la yimid. Ogaada hadda waxa weeye in nafta la ilaaliyo oo maalka la ilaaliyo oo cirdiga iyo karaamada la ilaaliyo waa min maqaasid ashariica, waxyaabihii rususha loo soo diray, ambiyada loo soo diray, loogu talagalay kutubta la soo dejinayo inay bayaamiso, ay caddayso, ay ka hadasho bay ka mid yihiin. Shantii maqaasida shareecada ee daruuriyaat alkhamsa ayay ka mid yihiin. Laakiin qof aan xishoonaynin nafna ma ilaalinayo, maalna ma ilaalinayo, cirdina ma ilaalin karo. Qof aan xishoonayn maqaasidii shareecada, shareecada dantii loo soo dejiyey ee laga lahaa, qof aan xishood lahayn ma ilaalin karo.
Qof aan waxa weeye xishood lahaynna ma dhowrsoonaan karo. Way isla socdaan marka. Waa runtii si kooban markii looga hadlo ayay intaas soo baxaysa. Innaga ka Soomaali ahaan waynu ognahay shareecada wayna soo gaadhay. Saxaabadiioo nool bay dadka Soomaaliyeed shareecadu soo gaadhay. Geeska Afrika ay soo gashay oo dhulka Soomaaliyada ay timid. Dadku dee waagaa way yaraayeen, tiradoodu way yarayd, meelahay deggan yihiin way yarayd, laakiin nasiib umaynaan helin alkhilaafa alislaamiya inayna soo duldegto oo waddanka ay maamusho, nasiib umaynaan helin. Meelo koob kooban baa laga yaabaa manduub khilaafada inuu gaadhay. Taas waxay keentay wax badan oo dhaqamo ah iyo caadooyin ah ayaa Soomaalida la socday ilaa haddana la socda. Waad garanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa wax shareecadii ka mid ah ayaynu u sii daadegaynaa oon u soconnaa. Oo hadda xijaabkan aad arkaysaan oo sida uu yahay iyo faafidiisa wuxuu ka mid noqday dhaqanka haweenka Soomaaliyeed buu ka mid noqday. Laakiin waad og tihiin 80, 70 iyo dhowrkii, siddeetameeyadii haweenka Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed siday ahaayeen waa iska macruuf. Aniga qof haweena oo xijaab wadata waxaa iigu horraysay 86dii. Waxaanan joogay magaaladii xijaabka laga faafinayay ee Muqdisho. Indha shareerkan hadda aad arkaysidoo haweenku ay u badan yihiin, qof haweena oo Soomaaliyeed oo wata waxaa iigu horraysay 87dii. Magaalada Muqdisho bartamaheeda, anigoo markaa hal sano ku jira barashada shareecada, hal gujir baan ahaa markaa barashada shareecada. Aniga lafteydu markaasaan qur-aanka bilaabay. Qur-aanka anu waxaan bilaabay anigoo 23 jir oo dugsi sare ka baxay. Kadib baa masaajidka lay keenay oo qur-aanka bilaabay. Weliba bil munaasaba, mar kasta oo mowduuc noocan aan ka hadlayana waan sheegaa, gabadh baa aniga masaajidka i keentay. Gabadh aan guur ka rabay baa iyadu xijaab qaadatay. Saan u sheekaysan jirnay ayaa maalin dugsiga la geeyey ayada. Kadibna habeen baan soo booqday, waxaan u imid iyadoo urursan oo go' weyn wadata. Maxaa kugu dhacay baan ku yidhi. Halkaa fadhiisay tiri. Halkii baan fadhiistay. Kadib waxay tidhi anugu xijaab baan qaatay, go' bay wadataa agoo xijaabkan maaha. Dugsigaasna waan gala bay tidhi, laga bilaabo berri dugsigaas gal haddaad rabta inay sheekadu sii socoto. Ma dugsigaanaad iga rabtaa baan ku inaan gala mise inaan dugsi galaad rabtaan qur-aan dhigto? Maya, kan baad gelaysaa bay tiri. Waan ka tegey, laba cishaan ka maqnaa, waan fikiray, dugsigii baan galay. Halkaasaa qur-aanka la iiga bilaabay, inkastoo aanaan gabadhii isguursanin. Hal sanaan jiray marka maalintii iigu horraysay, yacni diinta shareecada barashadeeda hal sana un baan ku jiray baan ka wadaa. Maalintii iigu horraysay aan arkay qof haweena oo Soomaaliyeed oo indha shareeran magaalada Muqdisho, laba gabdhood oo socda, wejigu u xidhan yahay, maradu ay dhulka jiidayso, dhulka gaadhayso, oo magaaladu ay daba socota baan arkay. Waxaa la isweydiinaya oo dadku ay ku sheekaysanayaan, waxa meesha ku jira ma bini aadam baa mise waa jinni, ma jin baa mise waa insaan? 87dii imisaa laga joogaa sheekh? 38 sanaa laga joogaa. Dadku waxay isweydiinayeen oo dhagaysanayay Waxa meesha ku jira ma jinba mise waa insaan? Innaga marka waxaan ku keenay wax badan oo shareecada ka mida, weliba usuulu shareecana wayna soo gaadhay, oo islaamku wuxuu inoo soo gaadhay arkaantiisii iyo tawxiidkii iyo wixii loo baahnaa oo dhan ee usuusha ahaa mar hore ina soo gaadhay. Laakiin maadaama aynaan ka mid noqonin, nasiib aynaan u helin alkhilaafa alislaamiya inayna waxa weeye iyadoo ayna maamusho waxyaabihii mucaamalaadka ahaa iyo akhlaaqiyaadkii qaybo ka mid ah waynu ka dib dhacnay. Laakiin maalinba maalinta ka dambaysa ayaynu soo kordhinaynaa. Walidaalika Soomaalida wixii horay u dhaafay ee xijaabka iyo ku saabsanaa dib bay ka soo kabeen, oo dee waa kuwa caalamka gaadhsiiyey. Caalamka haddaad ku soo wareegtid ayaad arkaysaa xijaabkan rasmiga ee la qaato siday Soomaalidu caalamka u gaadhsiiyeen, carab iyo cajamba. Dib bay marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka soo kabay. Labadaas marka alxayaa waalcafaaf saasay isu laasimayaan, oo qayb baa waxay ku saa inta badan xishoodkaaga iyo dhowrsoonaantaada waxaa laga dareemayaa daahirkaaga. Qofka daahirkiisay ka muuqanaysa. Waxa daahirkiisa xishoodka iyo dhowrsoonaanta ka muujinayana waa gudihiisa iyo baatinkiisa oo toosnaaday oo nadiif noqday oo Ilaahay u hoggaansamay oo fikiray oo markaa isdhiibay. Marka bannaanku u soo saarayaa wixii looga baahnaa. Wakhtiga dartiis wax badan baan ka tilmaami lahayn taariikhda aynu soo marnay iyo sidaynu u soo kufaakacnay, u soo dhacnay, iyo sida Ilaahay inoogu naxariistay dhinacyo badan. Laakiin marar kale inaan soo helno baa dhici karta. Waxaan ku soo ururinayaa qoys muslim ah oo abuurmay oo reer noqday oo nin iyo qof haweena oo xaas isu noqday. Xaasnimadooda wixii sabab u ahaa iyo sida ay noloshooda u bilaabatay iyadoo nebigu jooga calayhi salaatu wassalaam, iyo sida ay noloshoodii ku gabagabowday. Waxaa la yidhaahdaa turuqu alkhayri kathiira, turuqda khayrka loo maro way badan tahay. Waana xigma Ilaahayoo Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadku inay qof walba meeshuu khayrka ka awoodo uu ka galo markii laga yimaado usuulu shariica. Qisadan anugu aad baan ugu soo celceliyaa. Waxaa jiray nin la odhan jiray saxaabi la yidhaahdo Julaybiib. Magacaasunbaa u soo arooray Julaybiib. Xataa aabbihii iyo haddaad baadho kutubu siyar wataraajum, Julaybiib unbaad ugu tegaysa. Laakiin waxay noqotay qiso naadira oo muntashira fi dawaawiin iyo taraajumta, waana ghariibnimada iyo qaabka ay saamaynta ugu leedahay qoysnimada. Waxyaabaha laga fahmi doono waxaa ka mid ah Ilaahay raalli ahaanshihiis, inuu Ilaahay arsaaqda adduunyada iyo arsaaqda aakhiraba ku waasiciyo, inuu Ilaahay qoyska kuu toosiyo, inuu Ilaahay raalli ahaanshihiisa kuugu deeqo, inuu Ilaahay adduunyada kugu xifdiyo, inuu Ilaahay aakhiradii ku wanaajiyo. Kuma xidhna muuqaalkan aad leedahay, jidhkan siduu Ilaahay u abuuray iyo maalka inta uu kaa siiyey iyo nasabkaagu cidda uu galo.
Inaad madowdahay, inaad cas tahay, adduunka meeshaad ka deggan tahay, muuqaalkaaga kuma xidhna, sababtoo ah muuqaalka iyo maalka iyo nasabka kulli wax adigu aad khiyaar ka leedahay oo dooratay maayo, waa wax Ilaahay kuu dooray wey. Wixii Ilaahay uu kuu doorayna laguguma ciqaabi karo, hoosna laguguma dhigi karo, korna laguguma dhigayo. Waxyaabaha lagugu darajaynayo oo kor lagugu qaadayo ama hoos lagugu dhigayo waa wixii lagu faray sida aad ka yeeshay, wixii lagaa rabay, shaqadii laguu diray sida aad u qabato wey waxa kor lagugu qaadayo ama hoos lagugu qaadayo. Laakiin siduu Ilaahay kuu abuuray iyo maalka intuu kaa siiyey iyo qoyska aad ka dhalatay iyo adduunka meeshaad kaga nooshay waa wax Ilaahay kuu gartay, waxba lagaaga qaban karo. Julaybiib xadiiskiisa laba riwaayadood keliyaan ka soo qaadaya haddii Ilaahay yidha. Nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaa u yimid Julaybiib. Julaybiib wuxuu ahaa sida Ilaahay dadka uu abuuray ee bini aadamku ay quruxda u yaqaanaan. Dadku waxay ku tirin jireen in isaga laga qurux badnaa markii muuqaalka laga hadlo. Bini aadamka o dhan waa qurux badan yihin, laakiin markii dadka la isbarbar dhigayo isaga waxoogay in la dheeraa ayay dadku ku tilmaami jireen. Nin hanti haystana ma ahayn, nin hanti haystana ma ahayn. Nebigaa u yimid calayhi salaatu wassalaam, wuxuu ku yidhi: Julaybiibo, maxaad u guursan weyday? Wuxuu yidhi: Nabiga Ilaahi, aniga yaa ii guurinaya? Ma saas baa buu yidhi. Haa buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu kacay, wuxuu aaday qoys saxaabada ka mida oo reer Ansaar. Anas ibni Maalik baa riwaayadda warinaya oo reer Ansaar fii musnad Imaami Axmed. Wuxuu leeyahay: khataba annabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa Julaybiib imra'ata min alansaar ilaa abiiha. Aabbaheed buu u tegey, gabadh buu nebigu calaamaystay, aabbaheed buu u tegey, wuxuu ku yidhi: Gabadh baan idinka fadhiyaa buu yidhi, gabdhihiinna ka mid a. Maxaad u malaynaysaa guri reer Ansaar oo nebigu intuu tegay calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: Gabadhiinni baan idinka fadhiyaa? Wuxuu u qaatay inuu nebigu raba inuu guursado. Wuxuu ku yidhi: Ogow buu ku yidhi, anigu isuma rabee, nin kalaan u rabaa. Yaad u rabtaa buu ku yidhi. Julaybiib baan u rabaa buu yidhi. Waa iska bani aadam. Wuxuu ku yidhi: Hadday saas tahay oo Julaybiib loo rabo, hooyadeed baan kala tashanaya. Ilan Julaybiib waa la yaqiinay, waana bini aadam dadku oo layskula yaabi maayo waxyaabaha qaarkood. Fa qaala: Xataa asta'mira ummaha, ilaa aan hooyadeed kala tashado. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam: Nacam buu ku yidhi, kala soo tasha buu ku yidhi. Qaala: Faintalaqa arajulu ila imra'atihi fadakara dalika laha. Wuu baxay, hooyadeed buu u tegey, wuxuu ku yidhi: Nebigaa gabadh inooga fadhiya, waan soo dhowaynaynaa bay ku tidhi, aadna way u soo dhowaysay. Markaasuu ku yidhi: Nebigu isagu isuma rabo, yuu u rabaa? Julaybiib buu u rabaa. Way dhawaaqday marka hooyadii, maamadii. Fa qaalat: Laaha allaah bay tidhi, idan Ilaahay baan ku dhaartay, hadday saas tahay gabadha lama bixinayo. Waa bini aadam wey, ogow meeshaan uga jeedna, laakiin way soo socotaa. Maa wajada rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam ilaa Julaybiiban. Idaan Julaybiib ahayn oo gabadhannada u soo doono miyuu waayey? Ma helin, ma hays, ma jira miya?
Waqad manacnaaha min fulaanin wa fulaan, hebel iyo hebel baaban u diidnay. Markaasaa hadda Julaybiib loo soo doonay miyaa? Ma arkaysa? Ha u qaadana inay diidan tahay nebiga amarkiisa, hana u qaadanin inay Julaybiib yasayso oy liidayso. Ee waxaa laga hadlayaa qofka shucuurkiisa iyo dhaqankiisa iyo waxyaabaha. Meeshaan uga jeednaa marka waa taa. Qaala Anas: waaljaariyatu fii sitrihaa tastamic. Gabadha lagu doodayo oo laysku haystana daahay dhinaca kale ka fadhiday, aabbaheed iyo hooyadeed bay isku dhegaysanaysay. Qaala faintalaqa alrajulu yuriidu an yukhbira annabiya sala allahu calayhi wasalam bidalik. Markii maamadii dee ay ka soo hor jeesatay oo ay hadashay, nebigii ninkii wuxuu damcay intuu kocay inuu nebiga khabarka u geeyo oo yidhaahdo arrintii waan ku heshiin weyne, naga raalli ahow. Wuu istaagay. Markuu istaagay bay gabadhii hadashay oo guriga dhinac kaga jirtay. Faqaalat iljaariya: aturiiduuna an tarudduu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam amrah? Soo aayaddii ma xasuustaan aan ku furfurnay? Ma waxaad maanta doonaysaan, bay ku tidhi hooye iyo aabbo, inaad nebigu amar uu bixiyey iyo dalab uu soo dalbaday aad ku celisaan? Oo hadda aabbo wuxuu u kacay miya inuu nebiga u tago uu yidhaahdo naga raalli ahaw, arrinkuna anuu igu saabsan yahay miyaa? In kaana qad radiyahu lakum, hadduu nebigu sidaas idinka raalli noqday uu isagu idinla soo doontay, yaa faankixuu, u guuriye bay tiri, u guuriye. Farxad buu aabbihii la dhacay, sababtaa gabadhii baa garabkiisa noqotay oo hadashay. Qaala Anas wuxuu yidhi: fakaannahaa jallat can abawayhaa wa qaala sadaqti. Aabbihii hooyadii baa intay baraarugeen oy meesha wax marayaan ku baraarugeen bay waxay ku yidhaahdeen: wallaahi run baad sheegtay, nebiga hadal in lagu celiyo sharcigu ma oggolayn. Waxaan uga jeednaa meeshaas qoysku wuu isku xidhan yahay. Aabbaha, hooyada, awlaadda waxaa ka dhaxeeya sharcigaas. Haddii wax si noqdaan qof baa baraarujinaya. Kadib uu odaygii baxay, nebiga u tagay calayhi salaatu wasalaam, arrintiibuu u sheegay, gabadhii baa loo guuriyey, Julaybiib waa la aqalgalay. Isagoo usbuucii ku jira, usbuucii hore ee guurka ku jira, ayaa waxaa la soo sheegay dagaal muslimka lagu soo qaaday oo nebigaa dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam. Gurigii buu ka soo baxay, dagaalkiibuu ka qayb galay, waa la dilay. Markii dagaalkii uu dhammaaday ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi intuu saxaabadii la hadlay: war qof aad tabaysaan ma jira? Dadkii la dilay ee muslimiinta ahaa ee awal aynu isku soo raacnay, qof inaga maqan ma dareemaysaanoo ma tabaysaan? Way baxeen, dadkii la dilay ee meesha ku shahiiday bay soo baadheen, way soo ogaadeen, hebel iyo hebel iyo hebel baan soo aragnay bay yidhaahdeen. Wax kale ma tabaysaan buu ku yidhi, maskaxdiinna kuwo kale ma ku jiraan? Way laabteen, kuwo kaley soo arkeen, way soo laabteen, ilaa markii dambe ay yidhaahdeen qof aan tabaynaa ma jiro. Julaybiib maysan tabin ayagu. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: laakinnii afqidu Julaybiiban, anigu Julaybiib baa maskaxayda ku jira, soo raadiya. Waa la soo raadiyey, fawajaduuhu qatala sabcatan faqataluuh. Waxay soo heleen iyadoo oo toddoba uu dilay, isaguna uu ag yaallo oo marka ay dileen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u yimid, labadiisaa gacmood buu saa isugu qabtay, halkaan ii soo saaruu yidhi.
Intii godka loo qodayey labada gacmood buu saa ugu hayay. Hadal buu marka ku sagootiyey, wuxuu marageliyey inuu Juleybiib isaga ka mid yahay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu isaga ka mid yahay. Gabadhii xagee ku dambaysay marka? Xadiiska Anas baa ku daray oo markii loo guuriyey ee uu la aqalgalay ee uu ka tegey ee uu ka shahiiday, oo gabadhii ay tidhi wuxuu nebigu raalli idinka noqday qaata, nebigana uu u tegay aabbaheeduu ku yidhi mar haddaad wixii aan idinka raalli noqday aad iga aqbasheen, aniguna waan idinka aqbalay, oo loo guuriyey oo Julaybiib uu dagaalkaas ku dhintay, ku shahiiday, nebigu gabadhii waa u duceeyey. Saxaabigu marka wuxuu leeyahay ducadii nebiga si loogu aqbalay gabadhii, wuxuu leeyahay Anas, falaqad ra'aytuhaa, gabadhii baan arkay buu yidhi waa dambe, wa innahaa la min anfaqi thayib fi lmadiina. Dadka magaalada Madiina deggan, haweenka deggan, qof haweenahoo ugu hanti badan, weliba hanti badnaan maahae ugu nafaqo badan, waxbixinteedu haweenka jooga ay ugu badan tahay baan arkay. Marka saaxiibkeed ninkeedii baxayna nebigu muxuu ku sagootiyey? Isagoo gacmaha saa ugu hayay buu ku sagootiyey. Iyadiina maxaa Ilaahay ugu gabagabeeyey? Inaan adduunka lagu dayicin intay ninkeedii ka daba tegayso, inay noqoto qof adduunka nolol ku haysata, aakhirana waxa u yaalla Ilaahay uu ogyahay. Marka waxaan leenahay oon u soo qaatay qisadan oo aan u soo koobkoobnay qisooyinka dhan, qoyska nicmadiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisu kuma xidhna midabka iyo muuqaalka iyo maalka iyo nasabka iyo meesha la degan yahay kuma xidhna. Wuxuu ku xidhan yahay alla ka cabsiga, xishoodka, dhowrsoonaanta, is-ilaalinta, sida uu qofku muslimkaa kale uga fikiro uu u badbaadiyo. Waxaan dardaarmaynaa marka in maskaxdeenna dhinacay u sii jeedo wax badan aynu muraajaco ku samayno oo aynu isu diyaarinno wixii dadkii hore ay isu diyaariyeen, iyadoo adduunyadeennina aynaan dayacayn. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.